Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Soo dhawaada gambara qaadha. Naagtii qabowga ka sheekayn jirta caawa ice cream cuna ciil darteed dhiiggan sii qaboojina. Ikacay dhiigga ikacay, boqolkuu itagay itagay, boqolkuu itagay itagay. Ma ahayd wixii. I'm not so good about sheeka naagooyinka iyo faanfaanka. I'm gonna go straight to the point. Wixii ii share garayn karo, if you guys want, please do that. If not, danba ayaga u share garaynaya. Horta kow waxaan ka hadlayaa xiisadda aad u taagan ee laga wada aamusan yahay in laga dhiidhiya ay tahay. Reexidadka Somaliland waa idin jeclaha macnaheeda ma aha, qaladkiina ma idin sheegi kari ma aha macnaheeda. So waxaa garateen ma aha naagta i necab iyo naagta i jecel, jannana ima awoodid, naarna ima geynaysid, laakiin waxaa ku samaynaysin reer Baydhabo. Waxaad rabtaan inaad noqotaan news worthy, markaasaa dadka xoolahooda intaa qaadataan, haddii Eebbe idinkeed leeyahay dullinimo aa ku samaysaan. Shalay Allah u naxariistay adeer Maxamed Siyaad Barre waxaa ku eedeynaysaan maxay ahayd? Maxay ahayd waxaa ku eedeynaysaan shalay adeer Maxamed Siyaad Barre? Dhac, dil, kufsi iyo boob. Maanta muxuu sameynayaa Muuse Biixi? Maxaa gobollada madaxdeeda oo ugu sarreysa ay uga aamusan yihiin falkan lagu sameynayo dad dhan ee soocan ee Soomaaliya degan ee looga dhigaya Falastiin? Sabab gaani haddaad dadkii nacday, maxaa hantidiisa u reebatay? Sabab ee taxpayer meel degan ee Soomaali dhalad ah, sababta dadka saan ay u samayn karaan oo gobollada kale ay uga aamusan yihiin maxaa dhacay? Looma ooyaan miya? Digil Maraf maxaa lala aamusan yahay? Baraha Facebooka dadkii markay Niciimo Joker oyse kuwii soo geli jiray hal iyo laba ka dhihi jiray, 10 jeer dam naga dhigi jiray, maxay la aamusan yihiin? Puntland maxay la aamusantaa? Axmed Madoobe muxuu la aamusan yahay? Xamar waa la hadlay, qof iyo labaa hadashay. Maxaa looga aamusan yahay arrinta foosha xun ee aad moodo dadkan inay kusoo qaxeen meesha siniin wuminiin dad deganaa? See hantidooda loo banaysan karaa? Soo ficilka maanta uu sameynayo Somalilander doorashada Muqdisho ka socoto miyuu yacni rabaa inuu yani newska ka qaado? Calaa ay taxal, wixii Xamar ka dhici lahaa iyo wixii la ogaan lahaa iyo wixii qarxi lahaa already maalinkii la dhahay ee aqalka sare iyo aqalka hoosaa la dooranaya, daabacaad iyo adduunya kuwaalata. Muuse Biixiyo maalin walba waxaa samaysaa wax laga ashahaato. Ya Tukaraq haddaaba nin rag tahay aad dad tarxiili karto oo Allaascaanood hawaysan karto. Maalinkii Ramadaankii inta laguu yimid oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hubku ka qaaday Xamar uu xagga intuu geeyey, dhagaha lagaaga raacayo maalin Ramadaan ee aa heshiiska keenaysay, maalintaa maxaa usoo raafi weyse? Ma jarteen? Why you didn't do that? Maxaadan u samayn? Reer koonfurka lacagta haystee meesha guryaha ka gatay iyo Habar Gidirta hadda aad kusoo darteen iyo Gabooyaha ah hadda member of parliament kusoo darteen, ma waxaa isleedihiin falkan xunaad samaysa waa lagaaga aamusaya? Koofuraa xirateen, waa lagu aamusay. Waxaana tirahdeen koonfuray kuma rabno, waa lagaa aamusay. Waa soo caytanteen, waa lagaa aamusay. Madaxan noqono, waa lagu yimid, waa kaa aamusnay. Ma waxaa rabtaa inaad noola dhaqanto waxaan annaga ka diidnay Maxamed Siyaad Barre inaa maanta annaga horteena Baydhabo ah ku bilowdid? Ma rabtaa? Already Muqdisho caruurahooda iyo odayaashooda airportka ka celisa dhaqan xumo adiga iyo maxaan ku dhahaa islaantii waxaad doontaa ku hadasheen alqaa'ido waaye, aldis waa aldaad waa aldaad. Wax ma idiin sheegaa? Koofuray cashar ka qaata. Ninka ku yiri halla i doorto Gabiley ardaydiisaan soo bixina, 10,000 aad meeshan ka siinaysid nimankan lagu leeyahay xagga mamnuucay ka yihiin waa beentood. Profesoradan meesha noo joogaan maaragta hantida inta ka qaadaan xaggana maqaalaadka iyo majaalaadka ka qoraya, rafaadka ka yaala iyo dhiiqada iyo qaraxa maalin walba socda. Cadow waa korsanaysaan Soomaaliya. Anaa runta idiin sheega, Mulka Abukar Gacal waxaa lagu nacay waa kelmadda xaqa ah. Somaliland waxa ay samaynayso waa waxaan diinta Islaamka ku jirin, waa waxaan dhaqan aanan u lahayn, waa waxaanan arag aanan maqal, ficil una samaynin, ya ficil una samaynin any other gobol bay Somaliland U bareertay dadka hantidoodii, ciyaalka iyo dadkoodii, ehel iyo arxab, dad isdhalay kala waday, hantidiina ka reebatay, xoogna wixii ku qaadatay askartaas. Hadday saa samayn karaan maalinkii Tukaraq laga qabsaday, ya hadhowba gadaal ha ka soo noqdaane, maxay Majeerteen usoo masaafurin waayeen? Koonfurta lacagta leh, guryaha iyo hantida leh ee xagga degan, Faqashini muxuu usoo masaafurin waaye? Waxaa rabtaa mahano inaad newsworthy noqotid. Waxaan kuu sheegayaa Amnesty International sidii looyaradii looga dacwooday, ma aragtay gabadhii Ikraan, kuwii fidnada ku sameeya, waa idinkana laydinkaga dacwoonaya. Xornimona intuu geed kuu jiro, intuu geed fiidiis kuu jiro ayay kuu jirtaa. Jamhuuriyadda Somaliland, you're gonna be for the rest of your life part of Somalia because behavioralkaaga, it's undemocratically inhumane and it's unacceptable. Waa wax laga dhiidhiyo, laga soo baxo, laga soo bannaan baxo. Waxa ku samaynaysaan Digil Mirif, there is no other way can justify what you did. There is no way, there is no way that you can complain about Maxamed Siyaad Barre, how he treated you, and yet you treat him worse than that. Caruuro yaryara dharkoodii, kobahoodii reebanaysaa, markaasaad qaxooti kasoo dhigtaa, caawa Puntland ay haysaa. Sabab gaani xaqdarrada intaa la eg Ilaahay wuu ka war dadkan. War dhulka, dhul iyo beri iyo dad iyo geed intaba inta ku dhex taalla Ilaahay iska lehe. Somaliland ninkan Muuse hadduu daweyninkii uu asanayn uu ku noqonayo ninka, maxaan ku dhahaa, magaalada not in laga xeeyo, maxkamadaha lasoo istaajiyo. Wuxuu sameynaa waa waxaad ka dhiidhiseen, aad shalay ka, maxaan ku dhahaa, gooni kaga istaagteen. Seefalkaad shalay diidda caawa ugu samayn kartaan Baydhabo. Baydhabo Falastiin ma aha. Baydhabo tira Hawiye kama yara. Ma Ilaahay laga boqo, Digil iyo Mirif? Maxaa looga aamusan yahay? Maxaa ragga magaca leh ee baraha Facebook markay mulki siilkeeda arkaan soo wada hadlaya iyo shuyuukhda maxay uga aamusan yihiin falka intaa la ega saa u xun? Aawa wadaadadii ku shiraya Hargeysa, maxay uga aamusan yihiin? Because Carabiga wuxuu dhahaa "Assukuut calaamatu ridaa", raalli baan ka nahawa. Hargeysa dadkooda magaca iyo muuqa leh, fanaankooda, waxaan ku dhahay iisha kooda, waxaan ku dhahay jananka, lieutenantka, cilmiga kan lay gangabyo, naagta heesta iyo naagta geeraarta, waa inaa ka dhiidhidaan falka aad ku samaynaysaan Digil iyo Mirif. Shalay waxaa ka dacwoonaysaan Siyaad Barre, maanta maxaa samaynaysaa? Ii sheeg. Maanta maxaa samaynaysaa? Ii sheeg. Maxay tahay falkaad samaynaysaan aad ku kacdeen oo aad ku wada aamusan tihiin? Maxaa looga aamusan yahay Somaliland? Maxaana looga hadlaynin? Maxaana majaalaadka u qoraynin? Maxaana Amnesty International eedan ugu dacwoonaynin xuquuqda dad guryahoodii ay leeyihiin iyo hantidooda inta laga reebto, saqiir xala dhashay iyo aabihiis iyo hooyadiis inta la kala kaxeeyo, la yiraaho it's okay in lasoo rari karo out of nowhere without, maxaan ku dhahay, digniin, without no apparent reason? They didn't kill, rape or steal anything. Actually, waxaa lagu soo buriyey guryahay raqiis ku dhisaayeen. Have you ever heard such a stupidity with a capital S? Have you? You guys need to talk. Don't just call me crazy when I tell you the truth. Don't. This is inhumane. Aawa naagta xuquuqda u doodaysay ee nimanka inaagaha kala furaysay? Aaway doqontii? Aaway doqontii dhehaysa shanta Yuhuud ee ugu lacag saraysaba arkay? Maxayna oga hadleen programka dadka saa loo galayo ee gobolladooda ay saa ugu samaynayaan? Ha marka what goes in between, maxaan ku dhahay, ii sheeg, waqooyiga, it's okay, isn't it? Dullinimada iyo, waxaan ku dhahay, xaasidnimada iyo dhaca iyo boobka, it's okay in Hargeysa lagu sameeyo, ya. Laakiin Qadaadweyne markii meeshiisa la qarxiyo, sidii la ha la qarxiyo, ha la dilo, ha la hogeysto, falalka aad samaynaysaan fiiri. Dhulgariir ma rabtaan? Waxaad ka dalbanaysaan Ilaahay ma dhulgariira? Ma dhulgariira? Ii sheega. Waxa ninka xooggiisii iyo xalaashiisii ah intaad u qaadateen, aad u dhacdeen, aad askar uniform ugu soo samayseen oo aad leedihiin baabuuraan saarayna sidii qaxooti inay yihiin. Nin Soomaaliya, nin meel Soomaaliya una degi karin miyaa jira? Sharcigaa bal xaguu kaga qoran yahay? See hanti dad ay lahaye ee shaqaysteen ee dhisteen aad oga reebataan awoodee? Tan waa mid laga soo bannaan bixi doono around the world. Ma dhici karto. Marna gabooyaha gooni loo dejinayo laleeyahay daamay degan yihiin. Maanta ma Digil iyo Mirafa haddana lasoo shalaya waxaa diidan dad ka imaada Yemen inaad biyo siisaan hooyooyin iyo dad cunsuriyiin waxaa tihiin aan weligood la arkin oo dhaqanka Yuhuudda leh. Naagta gaasha oo priestiga ahayd sa arka ugu doodayseen, maxay ku mutaystaan? Ii sheega. Digil iyo Mirif rafaadka ku haysaan, maxaase la aamusan tihiin? Nacalaa TikTok aa ka caaytamaysaan ku taale. Aawo Soomaalinimadii iyo shanta Soomaaliya nahay, hebel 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 baan nahay, baraq batataqajajajac.
Maxaa looga aamusan yahay? Regional presidentyaas maxay uga aamusan yahay? Idinka doorashaa ku jirtiin, qalitaan ma samaynaysiin. Maxaydan u hadli karin? Maxaydan Twitter uga doodi karin oo loo dhihi karin dadka guryahoodii ku celi? Muuse, waa khaldan tahay, kasoo bax meesha. Xilka haddii lagaa qaado, ummadda Nebi Maxamed ha ku qaraarin. War odagan asanaynka sida Donald J Trump, waxaan ku dhahay cunsuriga ah. War ninkaan maa meesha laga soo qabto? Waktiguu xilka wareejin lahaa miya, mise waktiguu ciyaalka saqiirada banaanka soo dhigi lahaa? Wa waqooyiya waa xayde waxaad samaynaysaan. Okay, intaasa aniga oga haraya. Balaa arka wax dhiig leh. Aawa laakaha miidiya iyo bakti miidiya iyo buskud miidiya iyo bararaq miidiya iyo maxaan ku dhahaa, ii sheeg, dadkii laanka dheeraa. Maxaa la aamusantihiin oo gul la tihiin? Afka Ilaahay igama goynayo aniga. Ilaahay ima una abuurin inaan gun noqdo. Ilaahay naago iga dhiga, igama una dhigin, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, xaar meel yaale boosaneero la geeyo. Ilaahay cilmiga imuuna barin madaxa, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, caqliga iyo samaca iyo basarka. Ilaahay isuma kakaban inaan aniga nin iyo naag anaan waxna iga qaadaynin, nafna ii awoodin, naarna ii haynin, janno ii haynin, inaan aniga u aamuso. Shuyuukhda meelaha ku shiraysa maxay Qur-aanka iyo daaciga la fidiyeen haddii xaqdarre intaa la eg uu madaxweynahooda samayn karo? Shalay maxay ka doodayeen Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista? Ya maxay ka doodayeen shalay? Waqooyi falka ay samaynayso maalin walbo waxa iyaga sameynaya in lagu sameeyo right back. Wa qofna ma xanuunsado ilamaa wuxuu asaga sameeyo lagu sameeyo mooyaane. Hantida ka taallo, maxaan ku dhahaa, Baydhabo, Digil Mirif, waxa meesha ku haysiin ka reebta. Ayagana baabuur haba u saarina, baabuur ha u lugeeyaan. Way yaqaanaan si ila Suudaan looga lugeeye, way yaqaanaan Xarshin sida loo tago. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa u aamusannahay? Maxaan gun ugu nahay? Gobol xunee waqooyi ee loo diiday xornimo, ayagaa noo keensadeen calanka annaga aanan baryin. Hadday rabaan sidii way joogi kareen, way haysan kareen waxooda. Maya, waxay dhaheen waqooyi koonfuran ku darsanayna. Maanta intay koonfur intay ayaga mareen iyo ka hoos intay martay ee weli hadda waxay taagan yihiin caayi ceebaal iyo maxaan ku dhahay, ii sheeg, Sheekh Shariif buu leeyahay, alla Siciid Abkar Gacal. War anaa idinka xiga maanta Isaaq. Laakiin Isaaq waxay maanta ku samaynaysaa Digil Mirif haddaan ku fiirsano, berriya Majarteen ku hawaysanaysaa, berriya Habargidir ku hawaysanaysaa. Maanta haddii maanta loo aamuso, tan maanta haddii looga aamuso hantida iyo waxaan ku dhahay rafaadka dadka ay soo kala kiciyaan ayna u sheeginaya habeen madow ay kusoo ordeen, waxa waa adab darro iyo dayuusnimo. Muusena lagama ogolaanayo meeshaan. Ciise ma ahan. Ciise inta laysugu tegay ee Isaaqi ka aamusan. Ciise maaragta tan lagu dhiga Cafartuu ku dhiga ya Jabuutina jo uma oran. Haddii aba idinka aan waxaan ku dhahay la damcay inay Tigraa ay tirtirto Ciise. Soomaalida waa kuwaas, ayaga isu xoog badan. Bal eeg ninkan wuxuu samaynaya. Waryaada Digil Mirif ma Falastiina? Maxaase nimankiina iyo naagihiina magaca iyo mansabka iyo masiirka leh maxay uga aamusantihiin? Member of parliament maxaa laydinku sameynaa? Ii sheeg. Ninkii waalnaaye dadka baraha lasoo caayil dhahay waa laydinka xiray, mukulaal camalu meel fadhiya. Ya ninkii ugu laandheereysnaa adduunka, madaxweynaha adduunka, meeshaasuu fadhiya. Hal sano xaaraan nagu haysta asagana wuxuu dhacayo, wuxuu kufayo, wuxuu qori dabada ka gelinayaba. War wallaahi oo bilaahi oo talaahi, tan haddaa ka yeeshaan waqooyi dad jira ma tihiin. Member of parliamentigooda wuxuu ku leeyahay, waryaada isoo doortay, Gabilaya wax ka dhisaa. Markaasaad haya tira Hawiyo, naclatullah caleyk. Asagana maalinka lagu qarxiyay meesha wuxuu kusoo qoraya, haa, cawaantii baa la qarxiyey, abaalkooda weeye. TikTok idinkama fadhin karno. Waxaa doontaad ku hadashaan. Dadka idinkugu fiicane guryaha idin dhisaya waxaa ku haysataan guryahay raqiis ku dhisan. Bal weligaa iyo Allahayaad aragtay dulmi intaa la eg? Shuyuukhdan wada caloolada waaweyn leh, raalli ahaada yaa adeer sheekh. Listen, ma idinka naag Siciidaa Ukar Gacal markay qarqarkeeda banaanka soo dhigta keliya diinta taqaanin aad hadashaan? Aniga Imaam Malyuun markaa is soo qaawino keliya unba aayaadka Ilaahay si fiican usoo xifdisaan. Dulmiga laakiin lagu samaynayo dad jira banaanka intaa soo istaagtiin boorar ma soo qaadi kartiin. Muuse Bixi dadka ma xaaraan ku haystaa isaga? Warhaadha meesha ma ahan yahuud, ma ahan xeradeeda. Meesha waa dhul Somaliland, afkooday ka sheegaan Somaliland, dhul Soomaali waa ayagaa isku qira magacooda. Therefore qof kastaa degi kara ee Soomaali u dhashay. Solaporta waxbuu xeerinaya, anaagu ka qaba anigu de thus far waxaan xeerinaya male. Ilaahayna calaf iguma kiin daro, sabab kalena uma dhahayo. Annagoo aanaa isqabinay walaalnimo ee guryaha laydin dhisaayo, xooggeenna iyo raqiis laydinkugu dhisaayo, ee meesha idinla degannahay aa weliba xaafad daamiga ay degan yihiin, xaafadoodii daamiga ay deganaayeen hantidooda intaad la harteen, waa saqiir iyo aabe iyo hooyo iyo dad kala reebteen oo Dhaqan iyo guur iyo wax kasta isugu timaadeen. Saniin wamaniin dad deganaaya waxaa dhadeen gaariyaan ku saarayaa, waxaan kaa rabaa guryaha. Askar xun inta lasoo diro kaalaya markuu qaadka idinka dhamaada waa dadka ku marqaantaan. War macnihiin de waa maxay waxaad ku samaynaysaan ummadda Nebi Maxamed laydinkaga aamusan yahay? Habar gaalaa la difaacaya, ciyooba la dhoofinaya. Kuwii guriga idin dhisaya, nasabka ah, xasabka ah, ee ibnu nasabka ahaa, ee waxaan ku dhahay isheeg, meel xun intaad u samaysaan, silaciisa xariir aad jiingado kasoo wada jeediseen, markaasaad caawa jiingadihii kala haraysaan. War yaa idin daynayo? Ilaahay wuu idin arkaa, Ilaahay wuu idin arkaa. Somaliland, Ilaahay wuu idin arkaa. Ee hoog baad saadsanaysaane. Shalay ahayd waxaa gurigiina inta laydinkugu yimid laydin baabi'iyo, Xarshin a kasoo jeesateen. Qax waa taqaanaan reerkan Digili Mirif, beerta iyo waxaan ku dhahay iyo canabka iyo biyaha mucjisada leh ee kuleelka ee cirka ka imaanaya ee Ilaahay awoodiisa. Dadkan idinma baahne, dadkan idinma baahne. Maadaysaan masaakiinta Ilaahay? Edab ma qabtaan iyo anshaxi iyo maxaan ku dhahay ishag kastuuma dabada ka duleeshay. War xaggee ku aragtaan dad hurdayoona waxna loo soo sheegin oona la dhihin naga guuro, waxaan ku sii notification? War ninka guriga kaa kiraysa xataa saas lama yeelo oo aan ku siinin, maxaan ku dhahay ishag, rentigiisa. Dadnimo xumada ku jirta kuwii rag ahaa maxaa ka qaldan ee baraha fadhiya ee afka waaweynaa? Sheekh Shariif iyo usoo jeeda caydooda iyo haddii Eeba idinkeed leeyahay iyo Xasan Sheekh iyo Barack Obama 2.0. Aawe dadkii dadka caayay iyo Cabdishakuur caayadiisii wuu dheer yahay. Ha ninka nin ka soo baxay jaamacadda Al Azhar ee diintii awqaafka kusoo qalinjibiya la yiri waa gaal. Sheekh walba meel intuu soo fadhiistay, I don't know meeshuu ku jooga. Maxamed Cabdullahi Farmaajo la farxad gelinaya, gaal waaye, gaal waaye, Cabdishakuur gaal waaye. Sahalaa dadka ku gaalaysaan, sahalana dadka guryahooda iyo hantidooda ku dhacdaan. Waqooyi waxaa samaynaysid waa waxaa shalay Xarshinka aada. You know what it means ilmo iyo waalidkooda la kala wado. How dare you do that? How dare you do that? And then how dare you think you can get away with it? This is waxa waaye Amnesty International u taalla. Ha wixii hanti ku siinaya inay xor noqdaan iyo wixii laysku soo dhaweynaya gaalada kaniisiinta sida loo soo dhaweeyaa taqaana oo Faysal Cali Waraabe dhinac uga istaaga ayadoo kaniisad laydin furaayo. Laakiin when it comes to Digil Mirif, they're not humane enough. Mahna edab iyo dacas ma qabtiina dadka oo meelaha lacagta xaaraanta quuto iyo abeed wastadii dhehaysa shantii yahuuda aan la kulmay ee tabiga hadda soo qaadataba nin iyo naag, maxaan ku dhahaa, isha ku waalatay ee aanan wax nacfila ka hadlaynin oo hadalka ka dhammaaday see subax walba meesha usoo fariisanaysa. Iimaanka Ilaahay kaa qaadaa meeshaas markaad xaaraan ka badan. Naayaa ka soo hadal dadka masaakiinta ee la silicdilyeynayo, dadkiina silicdilyeynayo cunsuriyiin yahay. Wallahi billahi, it's sad, it's sad markii lagu dhahayo you're not good enough or you're not, maxaan ku dhaha, Raxan weyn enough or you're not Abgal enough or you're not Isaaq enough. They know what it means to be segregated. They already been to look ilaa Ethiopia. How could you do this to, maxaan ku dhahay, ishak Digil Mirif darbiyada raqiis ku dhisan? Dabadeedna mushaarka asaga siinaysa maxaa waa raqiis waa at least wuxuuba kuu dhisooya oo aad caawa kala hartay. Maxaa xaaraanta ku fashaan, Isaaqe? Xaaraanta maxaad ku fashaan? War ciddan in qaad la siinayo ma oge, si kale noogama duhurkii oo dhan in la wada seexiyo siduu Siyaad samayn jiray ilaa 8 saac shaqeynaya. Wixii ka dambeeya waxaan ku dhahay bani aadan ma ah inay iyaga isku maqan yihiin, iscaayna, inay isku qaylinayaan. Waxaan ku dhahay fiidka intay kala seexdaan haddana dinuwaba the same. Waar Muuse, xilkii waa kaa dhammaaday. Waxaanaad samaynayso waa waxa unconstitutional ah, inhumane ah, Islamically, biblically, any way that you look at it. You cannot just take people's property and then think that it's okay around the world. We must waxaan inaan ka doodno wa. Otherwise berri Majarteena usoo socotaa, berri Faqashiniya usoo socotaa. War dadkan yaa laga aamusin, hantidooda meel kastay taallaha laga reebo ayagana. Maxaa dhacay? Ninkii ilkaa rida ilka rid, hala isla wada ila aado. What the hell? War waxaan ku dhahay maayarkoodii waa caytam, oo waxaan ku dhahay bakeerigii wax lagu cabo waa jibiyeen, oo waxaan ku dhahay reerkii waxay dhaheen they are not good enough inaan guursano. Islaamnimadii intay ka tageen hadda waxay u socdaan nooc min yahuud. Naagtii oo dadkii diinta gaalka fidinaysayaa la difaacay. Marka Baydhabaa marka waxaa ka fiican tahay miya naagan kaadida iska dhaqin? War maxaana leedihiin Soomaalileene? Saan xornimo kuma arkayside, silaca isxariirka Soomaalida ka daaye. Calaamo idin dabarta idinma dhihi karo, dadaan dhiig iyo maxaan ku dhahaa dhalyo iyo dhaxal isku leenaha tihiin. Waaba ciddaan rabay inaan u tago guryahooda lacag la'aan cunto kaga soo cuno. Balaaya idin aragta habeenay agoon iyo rajo xiraan.
Habeene odayaasha waxaan ku dhahay taarmaaga ku bahdilaan. Markaasuu hadhow wuxuu leeyahay koonfur la heshiin mayno, waa Alqaa'ida. Wacadla iyo wacad Rasuul Muuse, adaa caawa fal Alqaa'ida lagugu haya. Reerkii, maxaan ku dhahay, masaakiinta ahaa meel meeshii daamidii la dhahay intaad dejisay oo derbiyadoodii ay dhisteen, xalaashoodii ku dhisteen, intaad caawa ka reebatay, waad saqiirtoodii, waxaan ku dhahay, dabeyl iyo beelaha soo dhigtay. Waar waxba ha ku darsanina waqooyi, qof kasta xiriirka ha u jaro. Edabdarrada ka badatay iyo, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, iyo faanfaanka 18, maxaa la dhahaa, meydooda kaligood ha isku niikiyaan. Maya, may ka soo hadla fanaaniintiina. Waxaan wax la yeeli kara maahana. Digil Mirif waa dad islaana, ma ahan Falastiin soo qaxdaa, Yuhuudda ku soo qaxda. The hell is wrong with these people? War yaa iska dhahaa Somalileynta iska celiya, especially koonfuray. Waa adiga korinaya ninkana kuu sheegu ku yiri isii codkayga, Gabilay baan dhisaya. Ninka profesorka ka ah hataa adiga cunugaaga laba kaagama dhigaya, hal qofoo kuu dhisaya. 4 milyan iyo baraa joogta Soomaaliya. The hell is wrong with you guys? Maxabadkaa la adihin ninka ku yiri ii codee 10,000 oo dollar, 3,000 oo gunnada iyo 7,000 oo, maxaan ku dhahay, sheeg mushaarka aan qaatana, cunug Hargeysa jooga iyo Gabiley iyo waraba the hell magacyadooda ay tahay de. Dadkii islaamnimo kula jooga, guryaha u dhisaya, u shaqaynaya, xalaasha ugu shaqaynaya, saa u galayaan. Maaduu kaa naxaya kaa markii beri xor laga dhigo? Dariiquu ku xoroobayo maba garanaya aniga. Maalinkii la xoreeya asaa yiri koonfura aadaya, koonfurtana waa diiday. Haye, dadkii koonfur ka yimidna wuxuu u sagargeed garaynayaa wixii asaga uu ku haystay shalay, Mareexaanka uu ku haystay soocan. Mareexaan soocana intuu ku dilay oo dayaarada kuu qaatay baa inta laguu hili caawa annagii ku hilinayna ee weli still walaaltinimadaada wax ka raadinayna baad habeen iyo maalin baraha nagu caysan oo TikToka nagu caysan oo meel walba nagu caysan. Markaasaan dhahnaa iska daaya, reerka waa reerkii oo walaalahin. War walaaltinimo haddaad adig rabin, annagana ma rabno. Hala kala qaato wixii la kala qaato, hala kala baxade wiilii abtigii, whatever the fuck it is. Hay, waxaan wax la dhagaysan kara maahana. Yaa isdhaha warhee dhahay, waxaan diinta Islaamka ma qabto. Soomaalida maalin kasta waxaana lagu halaago waxa waaye Ilaahay cibaaruna tusinaya. Cibaaradii dhinaceeda ma soo istaagayno haddaan caalim ahay iyo haddaan, waxaan ku dhahay, isheeg, alkolista ahay. This is not fair to Reebaydhabo, to, maxaan ku dhahaa, Jareerta. See waa yaaqay qof kasta 9 biloodoo ku dhashay, see cunug xala dhashay ee sariirtiisa haystay maanta uu u joogaa, maxaan ku dhahay, isheeg, oo Puntland hoteelo loo dejinayo. Bal fiir qarashkay soo kordhiyeen. Dadkii hantidoodii intay kala hareen ee guryahoodii kala hareen bay leeyihiin caruurtiina reer koonfur baa tihiina, inta kuma dhalanaysaan. Who is gonna deal with these people oo xor ah? Who is gonna deal? Wallahi billahi, Israa'iilka la raadina annaga koran ku haysana Somaliland. The way they behave iyo the way ay victim u yihiin when it comes to historically, it is unheard of it. Have you ever heard dad Soomaali oo meel Soomaali laga soo wadaayo ee meel kaloo Soomaali haddana ay marti ku yihiin? War maxay kala yihiin Digil Mirif iyo Majeerteen iyo Somalilanderiska? Waxoo dhan waa wada wax wada caata ah oo wada madax fiiqan oo wada dhaga dhaadheer oo one way u socda ee aanan waxba isdhaamin. Isma dhaanta iyo dhashood waay. Dhaqankana isku mid, caradana isku mid, dulqaadyaradana isku mid, diin la'aantana isku mid. Sababto ah ninkan hadduu caawa madaxweyne waa Muuse Biixi, hadduu diin celinayo ummad Nebi Maxameda saqiir leh ee sabi leh ee malaa'ig ah, saa uma galeen. Dharkoodii kobahooda intuu ka ceshto oo uu askar u keeno isagoona usoo sheegin, guriga kama saareen. Maxay galabsadeen marka dadka guryahay raqiis ku dhisan? Have you ever heard such a stupidity? And then each and everyone bijiyaashii nimankii ma xasuusatiin ee idinkaga sheekeynaya heblaayo cambuurkeeda inuu jexjexnaa, duqbilow iyo duqbilow yaalo? They all, waxaan ku dhahay, cowards wa. Xiniyahooda, waxaan ku dhahay, markay xaqa la taagan yahay, xiniyahooda wuxuu aadaa, waxaan ku dhahay, frozen uu aadaa, frozen land uu aadaa. Kama hadli karaan waxa muhiimka ah. Captain Ayub bunduqiisa banaanka soo dhiga waa seegaysanaya, is gonna be newsworthy. Laakiin Digili Mirifa wax laga qaaday, Shiine Cole kama hadlayo, Captain Ayub kama hadlayo, oo waxaan ku dhahay CK e BK e DK may ahaayeen, ma aqaano, whatever the hell it is, mid ka hadlayo ma lahan. Ina Abukar Gacala soo qaylinayso sida, waxaan ku dhahay, qof naarta laga soo dhuftay. Diirsamo ma lihidin, danqasho ma lihidin, muhiimadda loo baahan yahay kama hadashaan. Allah ma caawa naaskayga meel ka aragtaan, berri waxaan noqonayaan ku dhahay Sophia Loren. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Xalay wiilkan waxbuu xeerinaya Soloport, siduu rabo ma u hadli karo, ma u hadli karo. I feel him. Meesha xoolaha ka yaala, nin ragaa ka yaala meesha iyo naagu qabade.
War Ilaahay ka baqa ee nimankiina wada magacyada leh ee wada mansabka leh, intaad lacag isugu aruurisaan dadkaas soo qaxay ee qarashka Somaliland, maxaan ku dhaha, Puntlanderska keliya la siinayo, dadka waa inay degdeg, as soon as possible, guryahoodii iyo wax kasta inta loo faariqiyo, Muusena lasoo maxkamadeeyo waa, because he cannot do that to another citizen human being. Maxayna leedihiin maanta Somalilandna maanta taas laga aqbalaya? Dadkii guryaha dhisaya, xalaasha quudanaya, waa guryahoodii laga saaraya, markaasaad saqiiradoodii la baylihinaya. Waxayna naftaadu qaadan karin kuma samayn kartid qof walaalka ah, not in this lifetime. Maalinta nolol waxaan joognaa kiyaara ee toonda aho xaadaada waxay dhuuntaada laqaysa la arkayaan joognaa. Xaq xaq waa, xaq darrana xaq darro waa. Raggiina magaca leh ya haddaa Daahir Calasow tahay iyo haddaa Xerta Sheekh, actually Xerta Sheekh uu ka hadlay. War dadkiina, war dadkiina, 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 dadkiina qabiilka dilowday ee gunta ah ee aan ceel u qadnin, cidna u maqnayn, 50 sanana Africa ka dambaysa ya, Horn of Africa, lion of waxaan ahayn, maxaan ku dhahaa, ishek of East Africa. Today waxaan taagannahay qof Soomaaliya gurigiisa u diidaya. Xaqdarrada meesha ka bilaabanaysa bal eega, fidnada meesha ka bilaabanaysa. Ninkii guriga dhisaya, xalaasha soo quudana, ee nasabiyadiisa la liidaya, isagoo waxaan ku dhahay waxna dilin, waxna xadin, waxna kufsanin, asaaka gurigiisii uu ka maqan yahay, uu marti ku yahay meel kale, out of nowhere. Waxay yaqaaneen 48 hours ka hor waa zero, sifir uge. See ku dhici kartaa nin dhane madaxweyne noqday inuu saa samayn karo? War ninkan Amnesty International inta loo sheego, ninkan xuquuqda bani aadamka ha loo xiro. Muuse wallahi bilaa asanayn waa dhaafa markan, waa lacasuu wadaa iyo maxaan ku dhahay, isheeg, dhulgariiro u kasbaya dadka meesha degane. Most of them, waxaan ku dhahay, 80% ay dad fiican yihiin Isaaqa. Waxaanoo kala hogaamiye u noqonaya oo waa sheeye xilka marka laga qaado wuxuu dana ku sameynaya. Midda kale, ani waxaan la yaaba nimankan baase meesha member of parliament maxay qabtaan ayaga subaxi markay arkaan madaxweyne hore ee xilkii ka dhacay ee xil wareejintii laga sugayo oo saan samayn karo? Berkee sabab maxay tahay gaajada ku qasbaysa daamigii aad u goyseen dadaan idin guursan karin, idin gaari karin, ee idin shaqeeya, guryo idin dhisa, inaad xoolahooda ku hawoon kartaan? Maxay ku dhacday saakay? Maxaa keeni kara in qof bani aadan oo saa qof walaalkii u liidi kara? Markaasaad Ilaahay khayr ka rajaynaya miya Ramadaanka iyo Shacbaanka soo socda? I promise you, dhulgariir waa laga arkaya Hargeysa haddee saa haddaan arrintan meesheeda dadka guryahoodii laga soo wada aan guryahoodii lagu celino, naxaal iyo xumaan la siinin. Waa edab darantihiin, akhlaaq xuntihiin, waxaad dadka dheertihiin male. Waa in yac layska kiin dhahaa. Haddaad insaannimo iyo islaamnimo aad taqaanin, wuxuu shalay Maxamed Siyaad Barre idinku sameeya ku samaynaysiin Baydhabo mana istaahisho, ma istaahisho. Shaqooyinka aad diideen dadka qabta ee aad xaafad gooni u dejiseen, less of a human being waay, less of a human being. Hantidiisa ma qaadan kartid haddaad nasab iyo xalaal tahay, ma qaadan kartid, mana hawaysan kartid. Wax runta idin sheegaa la'dihiin. Nin rogo ah, nin rog, nin rogo ah. Raganimadiina maxay taraysaa markaad dadka ku xadgudbaysaan? Xilka iyo laydiin dhiibay, hantida iyo maxaan ku dhahaa, magaca iyo mansabka iyo masiirka laydin siiyey, haddaad maalin walba masaakiin xaqooda cunaysaan oo aad dhacaysaan, ood habeen madow aad, maxaan ku dhahaa, isheg Puntland kasoo jeedin karto, what right do you have for you to do so? Saan hadday Hargeysa raalli ka noqoto, hantida ka taal Xamarna waa laga reebaya, waa la tarxiilaya. Macaa kii la doortay ya annagaa u baahan xilalka. Ninka Gabilay ka dhisaayo oo wiil jaamacad xagga kasoo bixinaya ee Xamarna hantida ka qaadayo, ayagana joornaalkooda ay kusoo qorayaan hala qarxiyo Alqaa'ida waay. Naagtooda weyn iyo ninkooda weyn hadday saaka saa u dhaqmayaan, meesha cimro iyo xaj iyo qabriga ee u socdaan, if they can behave this and everybody of, maxaan ku dhahaa, reer waqooyi uu ka aamusan yahay Burco iyo Berbere falka lagu sameeyey Digil iyo Mirif, hadday raalli ka yihiin, ayagana part of waxa waaye asakuut calaamatu ridaa. Waxay la aamusan yihiin, that means, maxaan ku dhahay, isheg, berri qabiil kalaa lagu sameynaya. Tan bravo wa. Marka bravada waa inaan ka wada dhiidhinaa, Soomaalinimo oga wada dhiidhinaa oo aan tusinaa Digil iyo Mirif they are first class. Maxaa dhacay? No one is better than other. Kulligan laqad karamnaa oo aayadda dhahay muuna dhihin bay dhaba haddaa ka timahayd you are just kastoo yaroo karaamaa leedahay laguma dhihin. And then maba qaadan kartid ba hantidiisa uu soo dhididay, adaaba sheegayaba jiibu ku shaqeeyaad leedahay. Why are you punishing him? Why don't you say jazakallah? Waxba wax kuu dhisaabad heshay, wax dhisi yaqaana, guryo kuu dhisi karaa rabta. Hay waraa, wallahi billahi ben Somali, wallahi billahi is gonna give me alta person sida hooyade. I swear to God, it's just like we are all cowards somehow, some way. Ani qabiil wallahi oo billahi oo talaa furanaarna iima haysin, habeen iyo maalinna waa waalanahay, runta u waalanahay ani iyo xaqdarrada.
Oo aad la wada aamusantihiin idinkoo niman oo xiniyaha meesha iska socsocda, ma aragtay? Ya intaa iska jartaan ice cream ka dhigta. Raganimo ma arkin aniga. Rag wuxuu ahaa ninka qofka bani aadamka xaqiisa iska ilaaliya ee salaaduu tukanaya ee daahirsan tahay. I have never seen cunug yaroo waxaan ku dhaha la walfina just because Muuse xal intuu seexdo saaka go'aan ku gaaray inuu askar u diro dadka, hantidoodii kala haro, dharkoodii ka haro, kobahoodii ka reebto, uu yidhaaha orda qaxootiyaa tihiin. What the hell? أعوذ بكلمات الله التامات من كل شر ما خلقت. How do you think Allah will treat you tomorrow? Adiga iyo ciyaalkaaga. War meesha regional president ahayd. You were not maxaan ku dhahaa president of China. Breathe, Mulka Abukar Gacal, breathe. Oh my God. Let's go to the other side. Dadka meydka qabriga kala soo baxaya ree hooyada ayagana faatax fajaq loo maraya noo joogaan. If we don't deal with Musa, we have to deal maxaan ku dhahaa ii sheeg waa al-Sunni Habargidir. Al Shabaab Habargidir iyo qabiilo badan oo isku darsan. Maxaan ku dhahaa ii sheeg Qoor Qoor Habargidir. Dhinacan kale Habargidir. Nasta. Please nasta ree hooyadae. Wallahi bilaa waxaan dhiig ma aho. Waxaan waali waa. You cannot fight for the rest of your miserable creationka Ilaahay ku siiyey. Dagaal ogama bixi kartid. Xamaraa joogtaa waa dagaashay. Xajkaa joogtaa waa dagaashay. When you gonna have a break? You need to breathe. Breathe. Try to solve your issue, whether it's Sunnah or Wahhabi or Al-Shabaab. Try to sit and then talk. Wax dambe kuma harin. Haddii meydadkiina la wada duugay oo aydan soo bixi karin, habrihiinana ay TikTok caynayaan Cali Mahdi ay ku sheegayaan dameer. Listen, dameerkan baasaad subax walba sheegtaan Colombia beesow joogaa suuquu yaalla. Switzerland Umurajina idiin soo dhigtay daawashaa loo tagaa. Dameerka adiga kula xun bahaahinka Ilaahay aa kaa fakan waay Habargidire. Cay intaad soo dhammaysay aa waxaa taagan tahay qof dhan ee jira ee walaalkaa ah aa waxaa taagan tahay gaal yahow gaal ku dhalay, mayd dhintay, naag ku waalatay gabadhii intaad dadka ka ceshan lahaydeen baa idinkii dagaalka soo gasheen. Fine ree hooyadaye, fine ree hooyadaye, laakiin aniga habaryarahee waxaa u sheegayaa horaa idinkugu sheega aniga dulmi inaa inta qolol u samaysateen aad isa soo xamataan aad soo kala orodaan. Shaqadan shaqa aa weligiin qabsan jirteen waa reer nationaalay. Dhegeysta, abtiga Axmediin u tagi lahaydeena, ilmahayga cadcadka ciyow u dacwoon lahaydeena, habaryartay maalinka adeerkay oo meyda qabriga ugu tagto ayadoo nool aan maskaxdeeda dhex galaa, markaasaan cirbaheeda kasoo dhex baxaya. Nimaan aarsan uur hooyadiisa ku jira jiirkiisa la heesta jiriidaha kama qoslo. War anoo dameera oo xaafadaha dhan intaad xaaraan ku qabsatood ku tarantay oo lagaaga aamuso aad subaxa saaki kuwii lix toddoba wiil kaa duuga maca kobahooda kaaga duuga aad raganimo a iskaga celiso aad weyse. Forget about me being forget about it. Taas iska ilow. Ya annagoo Abgaal Cismaanoo dameer oo Hawiye futa madoob oo saliidda saa nooga da'ayso ilmo shining ama aragta sida Mexicaanki ya without coffee. Waxaan kuu sheegayaa nabad la tuuga nabad ma aha. Jidkan hadda ka hora noo bilowdeen Saadiq John habeenkeedii lagu sigtay in eber jika ba'da layska dhiga, haddana guryo cusub la xado. Thank God Ilaahay ma suurtagelin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shar iyo kheyr waxaan kala kulmay waa ka dhaqmaynaaye. Habar Gidiray ma naga nasahaysid haddaad Mudug joogtid iyo haddaad Mataan Cabdulla dhulkiisa joogtid. TikTok eynimada aad ku wado iyo sharmo war dhagayso naag kasta in la wasaa loo sameeyey. Let me remind you that this is a great point. Naagta dambe oo rabta inay sharmuto ku soo caysanto waxaa ogaataa abaa caawa kaa ag jirtid waa ku qadoohaya. Sharmuto horta bunduq iyo cambar isdhex gala maahano. Listen, 8 bilyana banaanka ku imaatay. Without that bani aadan ma ahaan lahayn. Markii laguu diidana waa ogtaa frustrationka aa meesha lasoo fadhiisanayso. Ya ninkaada inaad dhehaysid kaalayo ifur, ha ha kaalay ifur. Naa walaale Ilaahay ka cabso, naa walaale reerkayga ha caayin, ayaga wixii iscaynaya ha iscaayo, walaale macaana ifur waa maxay, walaale xisho. Naagaa ku dhex waalatay TikTok, magaceeda cusubaa la dhahaa TikTok. Habeena uga soo guuro oon go'aan ka gaaray gabadha habarirta hooyada la dhalato waaye. Go'aanan kasoo qaatay nin Caraba inta waxay tiri waryaa Adiga soo Dhulbahanta kuma dhalin haa? Habargidir iyo yaa fiican iyo Mariixaan? Markaasuu yiri Mariixaan. Daahir Calasow caynaysa, Daahir Calasow ay dhehaysa tuug tuug dhala waa. Maanta yaa gaal gaal dhala ah? Madaxweynihii daraad la duuga oo sharafta lagu duuga. Aa, wax ma kuu sheegaa? Cusube calaama qabta. Ani ree hooyade, ree hooyade, waa idin barya, dharkiina iyo alaabtiina qaata. Cedaha qaxinaya, ma aragta meesha laga qaxiyo? Orda dega Baydhabahana loo keeno Mudug. Wallahi bilahi ne abbiamo avuto fin qua. Habeen dad laydinka celinayo, habeen dhexdiina laydinkala celinayo. Sacad iyo Saleebaana isku haya bacda Niciimo Joker. Saagadii waxaa noo bilaabatay Habargidir dhexdeeda. Habargidir haddayna ayaga isdagaalaynin, haddayna qof la dagaalayn, haddayna annaga nala dagaalaynin, Abgaal Cismaan oo walaalahood ka waaweyna, they cannot live life without dagaal. This is a sickness. Waxaa u baahan tihiin psychiatrist yaasha ugu waaweyn iyo shuyuukhda ugu waaweyna xajka joogo. Qur'aan in laydin saara u baahan tihiin. This kaniini ma daaweynayso. Waa inaad garatiin bani aadanka sidiinoo kale inuu dhiid iyo ustad leeyahay. Waxa adiga dhibsanaysid, Ceydiid baa yaa caan kara Ceydiid? He is a hero and he is there, his history is there, regardless the feeling of any other human being. It's waxa waaye beyond, maba laga doodayaba. Ceydiid qof caaya ma lehe. Gabartan cirbaha gaaban leh ee coonta ama aragta ya gabartan coonta ee igaarka Abgal rafaadiyoohayso. Haddaa islaan tihiin, naagihiina Habar Gidira ilaa 9 saac hanta kusoo jeedo waa istaqaaniin. De anina waa idin aqaanaa. Anna I know inaa itaqaaniin, ree hooyade. Yeah, I don't want to mention your names. Mahaad Siciida Abukar Gacal iyo shanta Abgaale ugu diracsan aad raadsahaysiin. Hal waxaan idin sheegaa, dad haddaad tihiin gurigiina holcuhayo, anigana ma holcin. Shanta TikTok joogto iska kiin celinaysana ma holcin. Dad haddaad tihiin maydkiinii akobaha lala aasay, dadka idinkaga aasa Xamara idinla joogaan, orda iska celiya. Ha usoo cabaana in Abukar Gacaloo dhima rabto 60 sano jirta usoo boodboodin. Realityga tan waa Habargedir gob weeye, Habargedir lankado badheer. Listen, ilma laandheero, ninka idinka waalayo Qays maahano. Dadka aan la arkin qababababa oo hees beena idinku soo waalayo. Waxaa la yidhi niman kuu furi doonin yuuse kuu rar. Habargidiray, Abgaal minaad rari karto? Maxaa ku keena kaysanee korkaada isku soo kude kaaraha iyo macakii saarna in la gubo waa og tahay oo loo soo daawasho tagaaye. Ilma adeeryaalo, bootadaanitood oo waxaan ku dhahay jeebka gadaalo jeebtuuga ah ku jira maa naga daysiin. Aniga idinka waa isnaqaanaa, ilma adeero waa afar qof oo istaqaana. Ya qabiil walba idinkoo wadato aa Abgaal durjin weyse biqudratillaah. Gardarro waa waxaas waxaa hadda samaynaysiin. Muusena inaan meel ku celceliyo saaka, Habargidirna dhexdooda la kala celiyo. Haddaadan Mursado korka ka saarneen, aadan Khayro korka ka saarneen, waxaad korka ka saaran tahay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh haddaadan korka ka saarneen, Gaaljecelaad korka haddaadan xadada xabad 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 naabiyamabuto bin xabato ma jirto. Habargidiray, either you act like a human being and then waxa dadka dhibsadaa wada dhibsanaynaa oo ilma adeeryaalo waa lagu kala guuraya. This is gonna be the last warning. Habar waalatay ee nin Abgaal qabta ee Abgaalka issuegeed gurigeeda intay kusoo solve garayn weysay maydka ugu dhex tegaysa ee meesha kasoo hoolanaysa lafihiisa, waxaan maqli karna ma ahan. Ee haddaa islaan tihiin, ree hooyada, ee haddii laydiin soomay oo laydiin salaaday, idinkama harsano, idinkama hoyano. Wax aan idinku haysano oo aan maxaan ku dhahaa ii sheeg oo aanan khasaare ahayn ma jirto. Hubaa la gaday, Habargidira loo gaday, iyada waa lagu ilaalina oo waa la iska ilaalina. Maxaa anaga rab? Maxaas waagii baryaba maxaa anaga dagaalna geliya? War dameeraan dhaqana, dabadeennaa madow, Abgaal Cismaanaan nahay. Rafaad iyo waxaa nagu haysaan silic. Habeen Saadiq John milyan kaaro jooga loo soo bixiyo, habeen waxaan ku dhahay laydinku goobto, laydin dilo oo laydin duugo, macakobihiina laydinku duugo. Cidda idin dilaysa iskama celisiin. Habar Gidire, you get kistoo yaroo chance that you breathe, ya dabada kala qabanaysa. Qababababababa. And you know you cannot live without Abgal. You know cusbadaada inay tahay. Si kastoo tiirmiso u kad sokortaadaan nahay annaga. Si kasta ood bariis u karsato spiceskaadaan nahay. Waa kuu degannahay, waa kuu dulqaad badannahay. Macnaheeda ma ahan ya sankaad iga galaysaa maskaxda intaa kasoo baxdo hergab ma tihid aniga. Habar Gidiray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been kuuma sheegayo. Hadduu maanta ay igu bedelan lahaayeen Ogaadeen, wallaahi oo bilahi oo bilaahi kukuwayada dhinaceedan nolol kow ka bilaabi lahaa haddaa ammaan ka helaya Habargidir. Sababta oo waa dadaana ka dhaqmi karin lana dhaqmi karin. Waa ummad, muxuu yiri ninkii, jinni arag wa ma joogi karaan.
Subaxina waa jinni, habeenkiina waa jinni. Jinniga naftirkiisa ka cabsada ree hooyada asaa ka cararoo yiri, yaa tahay Habargidir? Wuxuu yiri, "No, I don't have a space for you." Marka please, please, yaqa, wallahi billahi, this is ridiculous. Aniga ilmahayga ma cayn karo, hooyaday ma cayn karo, abtigayna ma cayn karo. Adiga meesha aad dharka soo dhigata, ma aragta, ee aad dadka dhilaynayso, war liiro iska daa, waraa friyana lagu wasaa, annagaa iskale geedkeena. Maxaa kaa qusay? Maxaa kaa qusay? Dhulkii ma ogolid, haddaa xadda ma ogolid, haddaa xaaraan ku dhasha ma ogolid, haddii lagaa celiyo ma ogolid, haddii lagu celiyo ma ogolid. War maxaa rabtaa, Habargidire? Noo sheega waxaad naga rabtaan. Abgaal Cismaan noo sheega, aan idin siinay maalin. Meydkeena qabriga ha idinkaga jiro, idinka sharaf badan. Habeenkii lagu dilaayo godcur iyo waxaan ku dhahay godka u hooyataa iyo meelaan dad lagu aasin ee faynuus isaa dadka loola kortaaganya. Ninkiina sharafta leh inta wiilkiina uu dilo uu dadka kusoo hogaamiyo, qoorqoora idinku jiro. Markaasaad Abgaal arkaysaan, xoogaad annaga noo haystaan. Sunno iyo Wahaabi maa kala celisiin? Wahaabi iyo Al-Shabaab maa kala celisin? Cibaaro inay idin haystaan haddaydan habaarneen. See hal goboloo Galmuduge 10 kale idinla degan tahay, keligiin le maxaa u dhib badantihin? Bal horta su-aashaas waa in logically inta meel la fadhiisto, ilma adeeryaal oo beriis hadda cuni dad qayila lahaydeen, ciddaan aniga ha iga garbaxaan. Ciddaan 11 qof oo qabiil ay meel ku degan yihiin. Saleebaan hadduuna ku dheganeen magaciisi, kan kale magaciisi kala dukna kana magaciisi ana hadda ma soo tirin kara de niabutofinkwa maba rababa inaan sheego. I'm not gonna give any more credit. Habar Gidire, make up your mind. Either you wanna be a human being or you just gonna wanna get lost. Labadaas midda kuu ran noo sheeg, because waxa waaye subaxna kaama celin karna sheeqaal, subaxna kaama celin karna Mursade, subaxna bas waay, bas celcelis dambe ma jirto. Wixii Habar Gidir reasonable ah ee raba sideenoo kale qaraadku saliidla iyo futa madooba inay noqdaan, please stay with us. Wixii dagaal rabo, horta sunno iyo jamaaca iska soo celiya. TikTok booto looma baahna iyo liira laysku wasaa. Listen, siilkayga anaa iskale, wasmaa loo sameeyey, punta ee baasta waa dhammaatay. Ama aan sharmuuta ahaado ama aan sharaf lahaado, mooy adig kuu shuuran ma ah. Hahay, caay anaa kuu sheegay, meesha ka fiicanta kuu sheegaya. Gasaceyga waxaa loo sameeyey in la tumo. Minoo helo wax tuma, alxamdu. Minoo waayo iidaa raadsahayso, qooqaa la dhaha. Adi hawl kuu taalla ma ah. Kii laga galana ma tihid, tii siilka lahaydna ma tihid, kii wax ku ridana ma tihid. So deal with the part of sharmuutanimo xagga noo soo dhig. The whole Abgaalan ku dhahay, habarteeda weyn ee aniga ugu weynahay baraha Facebook inta hadasho ya iyo teena ugu yar, kulligoo dhilooyinana. Waxaana lagu wasaa nikaax la'aan, waxaana lagu wasaa nikaax, waxaana lagu wasaa jidka markaan taagannahay. War markaan qooqnaba midaan u canayna. That's none of your issue. Your issue-gaaga laakiin you have to sort it out. You why 11 qabiil ee meel u degan yahay, adi kaligaa aad dagaal ugu jirtaa waagi bari? And this is from beginning of time. What is wrong with you, Habargidir? Why can't you not just be a decent human being? What is it? What is it without dagaal? Maxaa ka heshaa? What is your plan B? Xawaadle haddaadan la diririn, Ogaadeenaa la dirirta. Ogaadeen haddaadan la diririn, Qalaf iyo Jalafaa la dirirtay iyo warabada hel aa isku tihiin. Yakhay, billah calaykum, naga nasta. You guys need a lot of, maxaa ku dhahaa, kaniinigii lagu seexanay. Wallahi billaahina traba dhiiga idinku jiro. Epoy markii dhiigga loo baahan yahay, Abgaal ha la soo aadina. Orda nimanka kobaha idinkaga duuga, orda iska soo celiya naagihiina baqbaqleynaya ee Abgaal sharmuuto dhegeysa. Abaa macaane, I'm living for wasmo. Without wasmo, lifekayga it's incomplete one. Can you hear me? Please, TikTok geli. Wasmo la'aan ma noolaan karo bani aadam, walaa ninkaana noolaan karin, walaa naagtaana noolaan karin. Horta partigaas aan isla fahamno, physicalityga iyo, maxaa ku dhaha, biologyga iyo cunuga ka dhalanayo, waxaasoo dhan waa taqaanaa, because adaa lagu wasaa. Midda kaleda, adiga sharmuuto waa naag la rabo loo kacsaday. She has a quality. 3 minute oo ninkaas lifekiisa waxay kasoo dhigaysaa ku dhahay, xidiguhu soo tirina, ayadana xidigahay tirsanaysaa. Sharmuuto nin marka xagga noo dhig. Annaga Abgaalaan nahay, sharmuuto with a capital sha. The part adiga laakiin lagaa rabo waxa waaye, dabeecaddii ma haysaa aa ku sharmuutaysan lahayd? Tii lagugu qabi lahaa dad ku dhaqi lahayd ma haysaa? Taa dadka kula heshiin lahayd oo business ku darsatay oo aadan dhici lahayn oo aadan gurigooda xadi lahayn, haddaad Dudubla tahay iyo haddaad Saruur tahay iyo haddaad Saleebaan tahay iyo haddaad Sacad tahay iyo haddaad sideedda ceere qaylihaysa aad tahay. Aniga I'm tired and I'm sick defending and at the same time bashing you. I'm done. Make up your effing mind. Ain't coming back to TikTok because a bitch oo waxaa ku dhahay gacmaha ku wadata waterproof, booyad saliid iyo booyad gaaskeent. Hadda markaa dhima rabo, I don't have energy to give her. Wallahi bilaahi, aani sharmuuta ahay.
The rest of Abgal anaa mas-uul ka ah. Naagaha dhan sharmutooyin waaye, la qabo aan la qabin waa sharmutaysanaynaa. Wasmada part of nolosha waaye. Haddaadan hore u garan, abaay macaane, maanta cashirkaas ana iga qaado. I understand adiga ya adoo diidaysid in inta lagu waso 10 cunugoo qaylahaysa lagaa dhalo. Waa arkaa saa ma nasatiin, habeen ma nasatid, maalinna ma nasatid, Habar Gidira. So marka aniga I'm done bashing you. Intaa aba ama TikTok geli, amba isoo kala gogoy, amba YouTube ka gasho, khayaar cad oo buuxdaa leedahay. Habar Gidiray, harso. Intaasaan ku leeyahay aniga. Mursadaha ha kaa nabad galo. Maxaan ku dhaha? Sheeqaal ha kaa nabad gasho, reer Baydhaba ha kaa nabad galaano, baacaygana dheer iyo shanta qof ee daruucda ah maaragtay ee Milyuun Rooble iyo ay ku jiraan iyo Umarajiina iyo shanta kale aana aqoonina Soomaaliya kasoo caytamayso. Hal waxaa idin sheegaa, ree hooyaday mar dambe energy ha siin. Ree hooyaday nolosha dhibta. They don't know how to deal with their life. Marka haddaa sii wadid, they wanna be newsworthy. Waxay rabaan newsworthy inay ku noqdaan. Naagti ayadii dhahday ninkeeda inta u wacda tiri, "Kaale ifur," dadka hortiisa, oo isagana leeyahay, "Walaala macaanay Habargidre, maxaa idinku dhacay? War gabadhan yaa qabto? Meeshaana ku dhex waalatay." Naag waalatayaa joogto, naag waalatayaa dhex fadhida TikTok. Waxay rabtaa dadka inay qoorta isku geliso, newsworthy ay noqoto. Aniga this is newsworthy uma aqaan, this waxaa u aqaanaa inkaar, nooc min cadaab. Ree hooyaday waana cadaabteen. Haddaan wax idinku darsanay, haddaana idinku darsanin, inkastoo dad fiican aad tihiin, haddana qaladka iskama qabataan. You guys act like Daarood. We know how to deal with Daarood. Ani waxaa iigu daran adduunka Ilaahay Hawiye Daarood iska dhiga. I don't know how to deal with that. Weli ani casharkaas ma la ii dhigan. In adeeray macaanay, laba adaa iskale walaale, ama Mudug joog ama Mataan Cabdulla dhulkiisa xoog ku hayso, amba anagoo dhimana nagu kaadi saa ka sheegaysa club groupka. Yeah, please make up your mind. Do you want to be human or you just want to be an asshole? Because I don't have a place for asshole. Wallahi billahi, I want to die peacefully and smiling. Ne ho avuto fin qua miserigiina iyo merdada aa samaynaysiin. Please, please cut it out. You cannot just call every day sharmut, sharmut, sharmut. Anaa kuu sheegayo, wasma la'aan nolosha xayaata iyo qiimo ma laha. Trust me. Why do you think a 90-year old goes for a 15 years old? Because life wasmaa ku jirto. This is how Allah wants you wanna. Marka waxaad mudacaysaa Ilaahay wuxuu ugu talagalay. War I don't care aniga qofka sharci lagu wasay, qofka sharci la'aan lagu wasay. Kacsi ah ku qabtay waa lagu wasaya abaa, ha lagu qabayaan lagu qabin, I don't care how it happens. It's none of my business. But what I'm telling you, sharmuuta cay ma aha. Walaalay macaanay, jaahilad baa tahay. Habeen imaalna lagu wasaya adoo jaad gaday sidii adoon gadaynin. Meesha ninka kuu fadhiya shaahiga ugu dambeeya aduu ku saarana, annaga jaad xataa ma gadno. Marka walaalay macaanay, gas intaa noo siisid ma aragta. Hadda sexual frustrationka ku haya aad dadka la sharmuutay hayso, Monday raadso dabeecad qofa ku wasto, and that it's the absolutely best a ku dhihi karo waay, oo weliba reasonable cay. Walaale macaane, waxna ma wastid, waxna lagaama waso, because wax ma wastidoo naag qaylinaysaa tahay. Ninkana markuu raaxaysana wuxuu rabaa manyacii labalabuu rabaa, nin qof dalacisuu rabaa. Habar qaylahays qof wasaysa mal markin wejiga in laga saaro ma ogi. There is no other way oo ninka ani haddaan nin ahan ka fikerayo mugta qof qaylina iyo qof waxaan ku dhahaniyo idhaha, definitely I would go for Abgal dhila ah. Yeah, adi wasmada le maahano dhilanimada. I am dhilo day and night. Deal with it though. Keenso qofku waso. The fuck is this? Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wallahi bilahi, that's it. I have nothing else to give. Sharmuutaa nahay, liirana laguma waso, freeana lagu wasaa. Get over it marka, because ilmaha ku hore ordaya dhan naagta waxa aa ku caynay sida adiga habeenkii suubisa aad u oysaa, weliba aad banaanka usoo fariisaa leedaha hallay furo inuu ku tuugtuugo darteeda. Marka we know each other. Cusub cusubay inaad hoosta ka waalato aad safrahaysa gasaca. Anaa already sheegay, I don't wanna repeat. Habaryare in adeerkay geedkiisu waa fiican yahay, hana cayn, qabriyadana hanagala soo dhex bixin. Dabeecada dadka ku wastaan samaysta. That's it. Baacaygana dheer. Ain't coming back to TikTok. Qashinka aan meesha soo geliyena waa aqaana. Delete buttonka waa kaa aamusa. Ha ii soo raadsan soo naaxe ree hooyada, laydinkama harsado, laydinkama harsado de. Fidna meesha u taagantihiin. Haddaadan Gabooyo ku dheganayn, waxaad ku dhegan tahay ina Abukar Gacal. Ina Abukar Gacal haddaa kasoo nasato, waxaa ku dhegan tahay, waxaan ku dhahay isheeg, heblaayo kale. Heblaayo kale markaa kasoo nasato, tii Isaaqa ku dhegan tahay, Majarteenka ku dhegan tahay. You guys need a break. Do other than cay iyo waa lays wasay, because 8 billion plus oo corona kala reebtay aad joogto adduunka, welina saaka waa la dhaloohaya, waa laiswasoohaya. So it's part for you to become a human being. Wasmada is part of humanity.
Caay ma aho, adle lagula yaabaa ma og mahane. Wasmo lacag a laga sameeyaa YouTube meel iyo porno meel la dhaho, billions and trillions a laga sameeyaa. Ha dadaa sheer kula abacadde caadi intaa iska dhig dhulka dhab wax kuwasa raadso, miirkaaga joosta ha noqde, bal xoogaa ha lagaa nasto. Ya wasma la'aana ku hayso kow dheh, please wax kuwasa raadso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.